Indhahaadu tahay laambad araggiya lishaankiye, ayga leexi nuurkaaga dowgan.
Hibada fanka iyo hal abuurka suugaantu waa gallad gaar ah oo Eebbe Korreeye uu bixiyo, dadka idilkoodna aanay wada helin. Cumar Axmed Yuusuf waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cod aad u macaan oo aan lahayn muusig ayuu ku qaadayaa heeso uu isagu curiyey.
Marka liida taabaanedhe ana meel kaligaye, marka aad ladnaataan hunoy libilaaba dawoobaye, igu sor lihinkaaga waad hanatay laabtii. Idha erayadaadii qalbigayga dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaqa sidaadii, kollay ma dhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii. Labada heesood mid waxaa la idhaahdaa Indhahaadu Tahay Laambad, waxaa la curiyey ama ay soo baxday 2019-kii. Ta labaad aynu inoo qaadi doono iyadana waxaa la idhahdaa Idheh Ereyadaadii. Iyadana waxay soo baxday ama aan sameeyey sanadkan imika 2020-ka, weliba bilihii ugu dambeeyey ayaan sameeyey.
Ma aha heesaha oo keliya suugaanta kala duwan ee uu sameeyo Cumar Axmed Yuusuf, ee waxaa jira maansooyin u badan dhinaca jacaylka oo uu sameeyey. Waxaan ka codsaday inuu ila wadaago qaar ka mid a.
Ma ogiya indhuhu huunno sow kuwan ku eegaya, waa kuwan ilmaynaayee maadigaa ku yidhi ooya, afkaygii aan faray aamu sow kan erayo beerqaada iska kaa odhodhanaya. Maan joogin agihiinna agagaarka gurigiinne, hadmaan imi afaafkiinna, waanigan albaabkiinna taagan sida alwaaxiiye, yaa ubaxan ii dhiibay aqalkiinna aan keenay. Culusaa bal amarkaagu amrana dabuubtaadu, anna uurnugaylkayga ebyanaa bal samirkaygu, iimaanka yidhi naawil adagaa damiirkiisu. Magacaygu waa Cumar Axmed Yuusuf, ku nool magaalada Hargeysa, waktigii ugu badnaana ku noolaa, wax ku bartay, ilaa iyo haatana iyada gedigiisa nololeed kasii wata. Suugaan ahaan waktigii aan yani ama bilaabay ama aan siri waad waxbaad ka tirin kartaa, waa waktigii aan dugsiga hoose dhexe ku jiray, kalaaskii lixaad ilaa kalaaskii sideedaad. Laakiin 2013-kii wixii ka dambeeyey ayaan ama ay xoogeysatay ama aan siritee waxaad tirin karaysaa wax meel mara oo yacni suugaan lagu sheegi karo. De xagga codka hadday noqoto, yani ilaa yaraantaydiiba waxaan ahaa dadkan heesaha iska xiiseeya inta badan. Waxaan xasuustaa inta badan waxaan dhegeysan jiray ama aan ku taxnaa idaacadda Raadiyo Hargeysa ilaa yaraantaydii, oo heesaha ka soo gala fanaaniintiinii hore waa beriga qaadi jireen oo kale ayaan dhegeysto, aan deedna qaadqaadi jiray, keligii aan tijaabin jiray. Marka iyaduna ku tababarasho bay ahayd. Marka ilaa muddadaaba muddo aad u sii fog waan jeclaa inaan heeso, yani heesahana waan qaadi jiray.
Waa wax cusub in qof uu ereyadii samaysto, haddana uu laxankii ku ladho oo uu isagu qaado, weliba uu ku qaado bilaa muusig, balse Cumar ayaa intaba sameeyey. Cumar waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.